Deeq gurmad abaareed ah oo ka timid xukuumadda Jabuuti ayaa la gaadhsiiyey qaar ka mid a deegaanadu abaaruhu taabteen ee degmada Lughaya. Deeqdan oo qaybinteedu goobjoog ka ahaa duqa degmada Lughaya ayaa waxa ay ka koobnayd raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga qaybiyey deegaanada kale ah Xoog Faras, Kalowle, Laag Cawaale oo dhammaantood ka tirsan degmadaasi Lughaya. Waxaana dadka deegaankaasi oo ka mahad celinaya deeqdan ay yidhaahdeen:
Waana lagu mahad celinaynaa, waana 100 qoys raashinkaasi. Walaalaha iyaga deeqda lagu soo deeqay raashime ee dadka abaaraysan ee abaarta ku laba jirsatay nagu soo deeqeen, mahad baan u celinaynaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Halkaan joognay waa Xoog Faras. Waxaanu ku wareejinay oon maanta ka qaybinay deeqdii u horeysay ee jiidan galbeedka, 100 qoys oo xoola dhaqato aad u tabaalaysan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo deeqda ku soo tabarucday.
Kalowle, degmada Lughaya ka tirsan, mucaawina ka dhan 130 qoys iyaana loogu soo deeqay dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo. Waan ugu mahadnaqaynaa, haddaa naloo dhigayaa, waa kaas, waa ku mahadnaqaynaa abaaraha.
Waad mahadsantihiin marka hore, waad noo keenteen, waana niga guddoonnay, waana niga codsanaynaa inaad noo soo biirisiin.
Waxaanu nahay dad maagadaysiya oo maagada yaalla, haraad, biyola'aan intaba waan qabnaa. Muurkii aan ku arooranayno way naga jilicsan yihiin, aad bay nooga jilceen. Maagadaana waxaan doonaynaa inaa biyo lanooga keeno, lanaga soo gargaaro, walaalayaal.
Ilaahay baa horta iyaa wax walba dhergiya. Tanise waa kaalmo walaalaha iyo kaalmaha tu ka badan baan ka sugaynaa. Alxamdulilah inay noo soo biiriyaan, aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweyneyaasha iyo kuwa kale ee ka sokeeya ee noo soo qaaday iyo kuwan maamulka yaga halkan Lughaya jooga. Halkanna waa Kalowley iyo maamulka yaga Lughaya jooga, inta kale walaalaha iyana garbinaysa, intaba aad baan ugu maqaynaa, alxamdulilah.
Adduunyada way naga dhammaatay wallaahi, dadku si xun buu ku jiraa. Gurmadkii madaxiisa iminkaan helay, waannu idiin mahad celinaynaa, alxamdulilah baanu leenahay.
Maayar ku-xigeenka degmada Lughaya oo isaguna deeqdan ka mahad celiyey ayaa xusay.
Halkan hadda oo kamida riga Kalolo, kamida degmada Lughaya, waxaanu oonan xilli gaaban oo casri joogno, waa goobtii afraad ama shanaad een maanta marayno. Waxaanan soo gaarsiinay raashinkii deeqda ahaa ee dalka walaalahayna Jabuuti inooga yimiday ayaanu halkan soo gaarsiino, kamida tuulooyinkii magaalada Lughaya, degmada Lughaya, oo dhammaantood qaybinta inta kalena ka socoto ayaa inta kale ilaa iyo berri ilaa saan dambana insha Allah ku guda jiri doono. Halkan maanta waxaan soo gaarsiinay waa tuuladan Riga Kalowla, soo gaarsiinay 130 qoys oo halkan aanu hadda dadka u qaybin doono. Waxaana rajaynaynaa inay dadkaasi baahidii dee kolley Ilaahay baa dabooli karaa baahidoodii, wax badan ay ka tari doontaan rajaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo ay wax soo kordhin doonto. Dowladda walaalaheena jaar ee Jabuutina runtii waan uga mahad celinaynaa iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, gurmadka dadka walaalihii iyo tabaaleysan ay soo gaarsiiyeen waa uga mahad celinaynaa. Jasallahu khayr baan leenahay. Waxaana rajaynaynaa